Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan madaxda qaranka oo golayaasha halka isugu timid, shacab weynaha halkan isugu yimid oo munaasabadda tan xaadir ku ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi halkan waxaan ka maqlaayey super power. Super powerkana waxbaa ku xidhiidha. Veto power buu leeyahay, veto power buu leeyahay super powerku. Marka waxaan rajaynayaa in super powernimada inta la hadlayo laga qaado awoodda meesha oo la oggolaado in nin walba waxay ra'yigiisa la tahay iyo talada iyo ammaanta iyo ducada uu samaynayo uu xor u ahaado. Taasu waa iga codsi. Waxa kale, munaasabadda tan taariikhiga ah waxaan run ahaantii guul bay u tahay iyo in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid alla ciddii la socoto muraafiqiin u aba sharaf bay u tahay soo dhowaynta diiran oo ka soo bilaabantay Hargeysa gudaheeda oo ku soo dhammaatay goobtan aynu taagannahay. Waa wax lagu mateli karo ama u eg runtii wax laga tashaday oo la qorsheeyey oo beelweynta halkan iyo degaanka kanihi ay si fiican uga soo shaqaysay. Waxaana ka markhaanti ahay sidii ay u soo shaqeeyeen iyo ilaa iyo hadda halka xaalku marayo, veto powerkuna ha ku jire, in ay tahay wax lagu ammaano beesha oo taariikhda u gelaysa. Anigu hadal badan halka loogama baahna. Waxaan keliyoo sheegayaa, beelaheenna Somaliland waa lays yaqaanaa, cid walba waxbay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa. In dhiigga kulul iyo daqmashada waa wax wanaagsan oo gobonnimaday ka mid tahay. Dhiiggaa kulul kii berigii dhaweyto marmar buu xataa xaddhaaf noqdaa oo buu xaddhaafa. Waxaan markaa ku talinayaa dhiigga kulul waxa ku dartaan oo kaga fiican ficiltanka reera, waxaa ka sii wanaagsan in qaranka loo ficiltamo, in midnimada Somaliland loo ficiltamo, in jiritaanka qaranka baa maalmaha ka khatar ku jira oo habar walba u soo faydatay oo cid walbi caayaysaa oo cid walbi ridaysaa. Dabadeedna gaaladii u dhaga wadanayd burburinteenna tii bay qaadanayaan. Dabadeedna waxay leeyihiin kuwa kan waxaa layna barbar dhigayaa Xamar weyntii laga quustay baa laynagu dherarinayaa oo la odhanayaa meesha nafteedu waa arbushan tahay. Islaantaa la khasbay ama odaygaa meesha tegey ama caaqilkaa gurguurtay oo meeshaa istaagay inuu xorriyaddii dhiigga badan loo huray inuu lumiyo oo xorriyaddeenii dib u dhigo waa nasiib darro aan laga soo waqsan karin. Waxaan leeyahay marka bal halkaana aan ku dayno marka xamaasaddii fiicinayd ha lagu muujiyo oo ha loo ficiltamo jiritaanka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.